Meeshuna waa Boorame. Dee Samaroon baynu eegi doonaa bal waxa yeesho. Aniga de ha yimaada way yaqaan halkan joogeen. Anuma waxaan miskiinkaa Samaroon, anu miskiinkaa Samaroon mihii. Sharci waa laalaabee. Waxaa tale de anu tantadii aan joogo miyaad garanayn? Tantadii waa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxa aan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhagaysanaya la wadaagaya in mar walba ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, walaaltinimada, isjacaylka, lana iska ilaaliyo fidnada. Fidnadu waxay ka dhalataa kelmad ka timaa weeye waxa la necab yahay, qatli bay keentaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in la baajiyo, lagu dadaalo dhiigga dadka xurmada leh, in had iyo jeer laga shaqeeyo in laysku keeno Soomaali, laysku soo dhaweeyo, in laga ilaaliyo dadka Soomaaliyeed dulmiga. Kelmadda dulmi waxay ka dhalataa laba shay: xadgudub iyo gardarro. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa aan halkan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed oon gaadhsiinayaa hadalkii uu yidhi Doctor Martin Luther King, oo ahaa halyeygii weynaa ee madoobaa ee kusoo qayb qaatay xoreyntii dadka Maraykanka. Hadaladii uu yidhi qaybaha dadka maskaxdoodu kala tahay markii uu ka warramayay, oo uu sheegay dadka qayboogu inay yihiin saddex. Maskaxda wanaagsan ee caafimaad qabtaa waxay ka talisaa xalka dadka markay wax ku dhacaan, xal iyo dadka ayay ka shaqaysaa sidii xal loogu heli lahaa. Midda labaadna waxay ka shaqaystaa newska iyo waxyaalaha efaanka ee dhacaya oo qiila waqaaladu ka mid tahay ayay ka shaqaysaa. Midda saddexaadna waxa weeye mid ka shaqaysa isku dirta iyo xanta iyo colaada dadka ayay ka shaqaysaa, waa small brain. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, waxaana soo gaadhay cajalad uu kaga hadlayo nin lagu yeedho Jaamac Shabeel oo la yidhi waa siyaasi weyn. Dadka barnaamijka dhegaysanaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa isaga oo tusaya dadka in Maxamed Abiib markii la xidhay uu yidhi: "Anigu dee nin cayragalo Garxajisaan ahayn, miyuu Muuse ila hadli karaa? Ninka Samaroon buu Muuse xidhayahay." Dadka barnaamijka dhegaysanaya, horta waa nasiib daro dadka ay siyaasiyiin dadka noocaaya u yihiin. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in halkan usoo dhigi doonaa barnaamijka Hadhwanaag. Waxaan kaga hadlay oo idhibay hablihii Garxajis ee magaalada Hargeysa lagu ceebeeyey ee la yidhi ayaxay cunaan. Ninkana waa Garxajis weeye hadlaya, waa Ciidagale. Anigoo Garxajis iyo Ciidagale midna u jeedin kale, waxaan rabaa hadalka uu yidhi oo daba socdo inuu Samaroon tusaale nin la xidhay ugu soo qaato, uu ka dhigo, uu istisaah ka dhigo, oo inamo yaryar siduu rabo ula hadli karo inaanaan ahayn, inaan u caddeeyo. War Xaamud Suldaan Cali Cilmi, ninkii shalay wuxuu ahaa hablaha Garxajis markii la caayayay ay damiirku siin weyday, Hadhwanaag barnaamijkiisa uga jawaabayay. Waxa aan u sheegayaa markii la leedleedayay ee xiniyaha laga leedayay dadkii Hargeysa Garxajis, ninkii adkeysan waayey ee hadlayay baan ahaa. Waxaad ogaataa suldaanka Garxajis markii la xidhay Hargeysaad joogtay adigoo nin Garxajis ah. Waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato nin Carabaa gabiyo waxa uu yidhi: "Dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi, wa kam min taraa," buu yidhi. Haddana imisaad aragtaa sheeda nin weyn ka ah oo damiin iyo caaqilmaduu yahay markuu hadlaa la gartaa. Shabeel marka in Abiib xadhitaankiisa uu Samaroon ku ceebeynayo, waxaan rabnaa inuu ogaado Samaroon rag xininya leh oon anagu ka dhalanay inuu yahay, rag qaadan kara wixii la yidhaaba inaanaan ahayn. Shalay adigoo dulman baan kuu doodaynay, Garxajis markaa tahay, Garxajis adigoo ah, adoo dulman baan kuu hadlaynay. Maanta ina Abiib baa la xidhay, kabacdi Samaroon oo dhan baan ceebeynayaa. Waxa ay tahay siyaasadda. Waxa uu yidhi Doctor Joba, waa aqoon-yahan weyna, marka uu ka hadlayo aqoonta iyo siyaasiyiinta wuxuu ku soo qaatay siyaasadda.
Halkaad kaga jirto diintaada iyo qabiilkaaga hadday cadaaladda ay kaa fogayso ood arki weyda buu yidhi, wax alaaliya waxay tahay male. Siyaasad taadu maaha, waa qabayaalad cad weeye. Idinkaa adeegsada Maxamed Abiib, Garxajis baa adeegsado u hadlaa. Beesha Gadabuursi waxay aaminsan tahay Soomaalinimo iyo mudnimo. Waxaanu annagu aaminsannahay Awdal State. Maxamed Abiib system buu ka mid yahay, Somaliland baa samaysatay. Daahir Rayaale Kaahi wuxuu xidhay oo jeelka u dhigay Gaboose oo nin laandheere ah. Gaboose oo nin laandheere ah buu jeelka dhigay Daahir Rayaale iyo nin Habarawala. Jabeelow, adu gabdhaha Garxajisa xaya ayaxa lagu tilmaamayay shalay inay cunaan, markaan anigoo Xaamud Cali Cilmiye u jawaabayay, maanta waxay gaadhay inaad nagu dacaayadayso inan yaroo la xidhay oo waxa lagu xidhayna ummadoo dhan ay arkayso. Inaad ka jawaabto ood hadasho maahayn. Laakiin waxaan ummadda gaadhsiinayaa oo nagu celinayaa, nin Carabaa gabiyo wuxuu yidhi: dadka waxa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. Wa kam min taraa buu yidhi, imisaad aragtaa sheeda nin weyn ka ah. Marka mikrofoonka lagu dhiibayo ee lagu leeyahay Jaamac Shabeel, waxa lagu arkaa nin siyaasi weyn oo caqli badan, laakiin damiin iyo caaqilmida tahayba waxayna tustay maanta Samaroon inaad ku aflagaatooto inaanaan ahayn dad. War annagu waxaanu nahay dad ree magaala, magac leh, sharaf leh. Waxaan ognahay waxay geyno iyo waxaanaan geyn. Dadka iyaguna waxay rabaan nabadgelyo. Waxaad adiga iyo kuwo lamidii waxaad rabtaan u sheegi kartaan, dadka ku kicin kartaan maaha. Garxajisna waxaan u sheegayaa inay arrintaa xaalbixin ka bixiyaan, afkoogiibuu ku hadlayaa. Waayo ina Abiib shalay markuu Daahir xidhayay ninka Habarawal iyo ninka Garxajis, nin sidaa u hadlay ma jirin. Maanta ina Abiib haddii la xidhay, te ina Abiib dadku la mid yahay. Ina Abiib waxa loo xidhay buu qabaa. Anugu waxaan ahayn shalay raggii markii magaaladii Borama loo soo baxay, wixii uu noogu jawaabay maxay ahayd? Anu Somaliland baan ahay. Dee Somaliland sharci bay leedahay, constitution bay leeyihiin, iyagu ha ku kala baxaan. Laakiin Awdal State annagu hadli mayno. Ma nin Samaroona inuu yahay oo la dulmiyey, dee dulmi waa la iskaga heliyaa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi xadiis saxiixa: unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalkaa lababa u gargaar buu nebigu yidhi. Markuu gardaran yahay gardarrada uga hiili, markuu isagu wax ku gardaroonayana gardarrada ka qabo. Ina Abiib waxaanu nidhi laba mid soo gal: nin mucaarida oo Somaliland mucaarid ku ah oo ah Awdal State oo Soomaaliyeed noqo, laakiin systeman ka mid ahay ood og tihiin ummadda Soomaaliyeed inuu xildhibaan ka yahay ayaan sidaan rababa u hadlayaa. Caqliga bila'aadanka ma gasho. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, xadhigga Maxamed Abiib difference uma samaynayo beesha Gadabuursiya gobolka Awdal, sababtoo system buu ka mid yahay. Annagu Awdal State haddaan nahayna, mowqifka iyaga waxaanu la hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed. Badda la qaadanayo, waxa uu Muuse ku hadlaya dhulka iyaga ayaanu ka hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed barnaamijkan dhegaysanaysana waxaanu sheegaya kuwii xildhibaanada ee Baay iyo Bakool iyo Geda ka hadlayay in sharciga dalka la hor keeno weeye, saxaanada laga qaado, jeel la dhigo weeye. Sharciga constitutionka Soomaaliya inay ku gafeen iyagoo xildhibaanaa weeye oo jeel la dhigo. Dee xildhibaankuna sidiisaba kama weyno oo kama xoog badnaa sharciga, sharcigaa ka weyn. Marka Maxamed Abiib dadkaa la xidhxidhayo unbuu la mid yahay, saxaanad gaar uu leeyahayna ma jirte. Constitutionka dalku wuxuu qabaa in qof kasta oo ku gafaya la xidho. Marka waxaan leeyahay cidda u jawaabaysa iyo cidda u hadlaysa Maxamed Abiib waa looyaradii iyo nimankii lugooye ee Maxamuud Xaashi, waa nin xiniinyale lahaa. Marka annagu waxaa kama hadlayno. Gobolka Awdal waa nabad, wax isbedela male. Waxaanu sugaynaa in calanka buluuga laga tago. Awdal State baanu nahay. Wixii intaa ka soo hadha, Soomaali waxaanu rabnaa in fidno laga ilaaliyo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco dhegaysanaya Radio Borame, Somali Kanan TV, waa anigoo tafatire Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.